بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waa qeyb kale oo ka mid ah barnaamijkii aan ku magacawnay Lacalahu Aakhir Ramadaan, waxaa dhici kartaa inuu noqdo Ramadaankii kuugu dambeeyey. Qeybtan waxaan uga hadli doonaa cunwaan la yidhaahdo Alikhlaas. Alikhlaas waa qalbulcamal, waa wadnaha iyo waxa lagama maarmaanka u ah shaqada uu qofku sameynayo. Ikhlaasku waa qeyb niyada ka mid ah. Waxaa sidoo kale laga maarmaan ahayn qofku inuu camal sameeyo niyo la'aan, waa mustaxiil. Wax walba oo uu nooluhu sameeyo basharka waxaa qasab ka ah inuu ujeedka leeyahay, ha wanaagsanaado, ha xumaado, shaqo kastoo aa qabanayso laasim qalbigaaga waxbuu ka damacsan yahay, waxbaa ku jira niyadaas. Marka lagama maarmaanka u ah camal kasta oo wadnaha u ah, yuu Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay camalka oo dhan iyadaa laga fiiriyaa. Xadiidkii Cumar ibn Khataab radia allahu canhu oo Bukhaari iyo Muslim ay wari soo saareen, inama alacmaalu binniyaat, acmaasha waxaa laga fiiriyaa oo ay macno ku yeeshaan oo lagu aqbalaa ama lagu diidaa waa niyada. Camaloo dhanba waa niyada, qof kastana wuxuu niyeystuu leeyahay. Niyadii marka yaa ikhlaasku lagama maarmaan u yahay. Acmaasha dadka muslimiinta ay sameeyaan nuucay doontaa ahaato, gaar ahaan bishaan barakaysan ee Ramadaan inta lagu guda jiro, waxaa shardi u ah laba shardi. Laba shardiya camal ku noqon karaa camal saalixa oo sawaab ah oo saxan. Midka koowaad waa alikhlaas, in waxaan aa samaynayso ay Ilaahay dartiis kaa yihiin, ibtiqaa'a wajhi illaahi inuu kaa yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis aa waxaan u samaynayso. Haddii aadan Ilaahay dartiis u samaynaynin, camalkaasi camal saalixa maaha. Iyo shardiga labaad oo ah almutaabaca, waxaan aa Nebiga sal ly slam uga dayanayso inay waxaan yihiin diintii saxda ahayd oo nebiga lagu soo dejiyey. Mararka qaar waxaa dhici karta inaad mid hesho kan kala weyso. Wixii waa Ilaahay dartiis iyo diin jacayl iyo cibaado iyo wax wanaagsanay kaa tahay, laakiin waddadii nebiga maaha. Nebigu ma samayn, saxaabadii ma samayn, diinta Ilaahay laguma sheegin, adaa iska samaystay, waa baatil. Caksu daalika, wixii waa diin, waa sax, waa salaadii nin lagu soo dejiyey, laakiin Ilaahay dartiis kaama ah oo ikhlaas kaama ah. Labadaas marka haddii la wada waayo ama mid la waayo, camalkii waa eber. Waa in labadaba marka laga helaa. Cibaado walbo aad samaynayso waa in labadaba laga helaa, waa inuu ikhlaasna jiro, mutaabacana inay jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa waxa uu ku leeyahay: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin xunafaa'a wayuqiimu asalaata wayu'tu azakaa wadalika diinu lqayima. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay: qul illaaha acbudu mukhlisan lahu diinii. Qofku marka mar walba inuu naftiisa ikhlaaska ku laasimiyo. Salafku waxay dhihi jireen qofka wax ka uga dhib badan ma jirto qalbigiisa inuu ilaaliyo, qalbigiisa inuu ilaaliyo oo uu qalbigiisii mar walba ka ilaaliyo waxyaabaha uu shaydaanku soo gelinayo. Bishaan barakaysan ee Ramadaan dadku waxay sameeyaan acmaal wanaagsan oo saalixaada oo aad u fara badan. Camalka marka qofku uu sameeyo, haddii uu camalkaasi cibaado yahay, saddex unbuu mid noqdaa marka la joogo niyada. Qeybta koowaad oo ah riyaa maxd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidaan ahayn oo istustus ah inuu qofku camalkan dartiis u sameeyey, waa waddadii munaafiqiinta. Marka qofkaasi waddadii munaafiqiintu hayaa. Waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaalaa yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Qofku inuu saas noqdo. Labo, inuu qofku riyaana waa ku jiraa, Ilaahay dartiisna waa ka tah. Hal camal yaa waxaa laga yaabaa qofka inuu labadaba isku geliyo. Salaadaa tukanaysay, labada ragco hore Ilaahay dartiisa u tukanaysay. Adoo salaaddii ku jiraa waxaa aragtay macallinkaagii, waalidkaagii, sodoga, saaxiibka, shiikhaagii, ya labadii ragcood dambe haddana xoogaa waxaa ku galay, war qofku yuu kula yaabin, si fiican salaadda uu qurxi ha ku arkee. Waa u kala bartay marka Ilaahay iyo qofkii kale, soo ma? Ilaahay subxana wa tacaala hani uu ka yahay. Ilahay wuxuu leeyahay qofkii aniga wax iigu dara, kuwa wax loogu daro, taraktahu wa shirka, asaga iyo midku wax iigu darayba waa isaga tagaa, iyo wixii wax iigu daray intaba, asaguna waa baatil, waa bure. Iyo qaybta saddexaad oo ah qofku inuu camal sameeyo.
Camalkaasna maslaxa dunyawiya ay ugu dhex jirto. Camalkii aa samaysay soo maha, haddana ma camalkii waxaa kugu dhex jira dan adduunyo. Jihaadaa gashay si aa khaniime usoo hesho, xajaa aaday si aa Sacuudiga uga soo danaysato, waxaa weeye waxbaa sadaqaysatay si qofkaas aa sadaqaysatay uu ku ammaano ama dadkii ku arkayay ay ku dhahaan maasha Allah, lacag fiicanaa maanta baxsatay, ajaraa heshayaa, kamera isku haysaa. Ayadana niyadu meeshay u badneed yaa la fiirinaya. Labada ujeedkee asalkuu ahaa, jihaadka iyo khaniimada, xajka iyo hawshaadii kale, sadaqadan iyo sawirka, niyadaada meeshii markaas ku xoogganeed yuu Ilaahay subxaana wa tacaala daalacanaya. Marka qofku saddexdaas xaaladoodba inuu iska jiro oo waxaan Ilaahay dartiis inuu u samaynayo ay ka go'naato. Ilaahay dartiisaa lagu bulaalaa, Ilaahay dartiisaa janno lagu helaa, Ilaahay dartiisaa ammaan lagu helaa, Ilaahay dartiisaa magac iyo sumcad lagu helaa, Ilaahay dartiisaa lagu helaa hanti iyo waxaan aa oo raadinayso dhan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabuul hadduu ku siiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli kaa noqdo, dhammaan adduunyadaada waa hagaagaysaa. Ridaha Ilaahay marka ku dadaal. Wa ridwaanu min Allaahi akbar. Wax walba isagaa ka weyn. Waxaan adduunyadan ahoo dhan wax ay kuu tarayaan iyo wax kaaga soo naasacadaanaya iyo natiijo a ka keenayso midna ma jirto. Camal walba marka aad samaynaysa Ilahay dartiisu samey. Soonka Ilaahay dartiis u soon, taraawiixda Ilaahay dartiis u aad, sadaqada Ilaahay dartiis u sii, miskiinka aa afurinayso Ilaahay dartiis u afuri, qur-aanka akhrisanayso Ilaahay dartiis u akhri, xanta iyo dembiga iyo xumaanta aa ka tegayso Ilaahay dartiis uga tag. Rabbaani noqay, Ramadaani ha noqon. Ilaahay inuu waxaan necab yahay oo uusan raalli ka ahayn oo uu kugu caroonayo haddaad samayso, liajli haada uga tag. Ha uga tegin inaa isdhahdo hebel ku raalligeli, yaan lagula yaabin, Ramadaanaa lagu jiraa, Ramadaan kadib nooga dhig. Ilaahay dartiis hadday waxa kaa tahay, Ramadaan kadib uma dib dhiganaysid, lianna Ilaaha maanta aa ka xishooto aa ka cabsatay bisha Ramadaan gudaheeda, asaga le Ilaah ah Shawaal iyo Dilqicda iyo Dilxija iyo bilaha Ramadaan ka dambeeya. Marka mar kasta noqo rabbaani oo Ilaahay inuu ku arkaayo waxaana isagu kuu dirsaday uuna kaa abaal marinaayo dartiis u sameey. Ilaahay waa ka dhan yahay cid cid wax loogu daro. Aadanuhu waxba kuuma hayo, adduunyadana waxba kuuma tari karo, aakhirana waxba kuuma tari karo. Halka waddaa ku badbaadi karto oo aa ku bulaali karto waa Ilaahay dartiis. Dagaal adag la gal niyadaada, dagaal adag la gal, ku dheg, celi, kadiid waxa ay damacsan tahay. Ha u ogolaanin inay waxyaabo kale aado. Shaydaanku inuu qalbigaaga wax ku tuuro, maanta dhan ku yidhaahdo waxaan ma fiicna, yaa ku og, maxaa haddeertaan waxaan ka faa'iidey, dadka kuma malayaan inaa cibaado samaysid, waxaan iyo laguma ogo, oo cibaadaadkaaga maantana aaf baahayso. Wallahi ani waa soomaa, soonka hor xataa waa soomi jiray, soonka waxba igama dhibo. Haddeertaan soonkii oo 10 gaarin qur-aanka waxaa dhameeyey lix mar, bishan keliya waxaa sadaqaystay lacag intaas la eg, waa soo cumraystay aniga soonkii cumradaa hadda joogaa, aniga khayrka liguma gaaro, hal habeen salaatuleylku ima dhaafo, taraawiixda masaajidka xaafadan anaa tujiya, waxaasoo dhan waa maalaa yacni. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaasoo kale kama qarsana. Intaasoo kale haddaa samaysan Ilaahay abaalmarinteeda waa ku leedahay. Waman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Intaasoo kaleeto khayra haddii aad samaysato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dayacaayo, ma luminaayo, ma iloobaayo, warqaddii lagu qoray ma lumayso abadan abadan abadan, sideediiyaa ugu tegeysaa. Intaasoo kaleo xumaana haddaad samaystana meelay ku taallaa. Camalka maxaa barariya, maxaa cayiliya, maxaa barakeeya? Waa ikhlaas. Camal tiro badan waxba ma sameeya, camal saalix ah wax sameeya. Qur-aanka mar kasta u fiiri, wa camiluu kathiiran ma arkaysid, wa camiluu saalixaat, wa camiluu saalixaat, wa camiluu saalixaat. Waxaa dhici karta qofka 100 san inuu cibaado uu iska waday waxba laga aqbalin, oo maalin laba ragca uu tukaday ee janno u sababto. Daacadnimada iyo Ilaahay dartiis waa waxa keliya oo qofka wax tari kara adduunkiisa iyo aakhiradiisaba. Dhammaan acmaashaada oo dhan ku soo koob in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis ay noqoto, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis aa acmaashaan u samayso, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis aa jannadiisa adoo rajaynaya, cadaabkiisana ka cabsanaya, aa dhammaan daacaadkaaga u laasimto. Waxa keliya wax ku taraaya waa iyada, waa iyada. Meesha la iska galay oo acmaashaynu maanta ay ka quruntay oo la isku hayo furunta ah waa halkaas. Dadku acmaal waa sameeyaan, waa la dadaalaa, wax walba waa la sameeyaa, laakiin niyadiyaa la isku dhaaf. Waxaa laga yaabaa laba qof oo guri wada degan oo hal suxuur wada cunay Hal afur wada cunay oo isku shaqo ah oo noloshoodu ay meel walba ka siman tahay, in midna soonkiisii la aqbalo, midna la soo celiyo. Waxaa dhici karta laba nin oo isku ag tukanaysa in midna salaadiisii la aqbalo 1% midna la aqbalo 10%, midka kusii xigana la aqbalo 50%, midna 100% la aqbalo. Faariqu waa maxay? Waa niyada. Waxaa kala duwan quluubtooda. Nina qalbigiisu waa saafi, ama gabar qalbigeedu waa saafi oo Ilaahay dartiisii waxaan u samaynay, asagay raaligelinay, jannadiisay rabtaa, cadaabkiisay ka cabsanay. Ninna maya, dana kalaa ugu qarsoon, adduunyo kale iyo masaalix kale. Dhammaan acmaasha aan samaynayno ikhlaasa laga buuxiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha lagu raaligeliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu raalli kaa noqdo yay wax walba kugu jiraan. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.